In kalfadhigii labaad uu golaha iyo guddiyada diiradda saareen ansixinta hindise sharciyeedyo ka yimid xukuumadda oo muhiim u ah arrimo ku saabsan deyn cafinta iyo shuruuc u badan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo nabadiidka. Guudmar kooban, maxaa inoo qabsoomay kalfadhiga labaad? Xildhibaano, ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo howlaha u hergelay golaha intii aan ku guda jirnay waajibaadka kalfadhigii labaad. Golaha Shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar ah u ah dowladnimada. Waa Alle mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray, ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey Golaha Aqalka Sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u meelmariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin shuruucda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindisharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Qeybta saddexaad, hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey Golaha Aqalka Sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli lagu soo celinin: hindisharciyeedka socdaalka, hindisharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindisharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindisharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindisharciyeedka maaraynta deegaanka. Booqashada deegaan doorashooyinka xildhibaanada sameeyeen. Mudan xildhibaano, intaan ku guda jirnay kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan labaad ee maanta inoo xilmaayo, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa gaaray deegaan doorashadooda, booqasho deegaanashadooda booqasho ku tagay, ayaga oo u kuurgalay dhammaan arrimaha lagama maarmaanka u ah bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Xildhibaanada oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada ayaa ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale in bulshada ay helaan adeega dowladnimo. Waxaa xusid mudan in Golaha Shacabka kalfadhigan labaad uu gutay waajib dastuuri ah una ansixiyey shuruuc muhiim u ah amniga oo ay ka mid yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Dhammaanteen aan si wadajir ah u guntino sidii aan garab iyo gaashaan, hiil iyo hoo ula garab istaagi lahayn ciidamadeeni oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo dowladnimada.
Xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale waxaa xusid mudan in intii aan ku guda jirnay kalfadhiga labaad, guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu soo saaray baaq dib u heshiisineed taariikhdii markay ahayd 19 Nofembar 2021 22, kaasoo ku aadanaa khilaaf soo dhexgalay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Dadaallo dheer iyo wada tashi kadib uu hoggaam hormuud ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, door wanaagsan ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu guulaystay in uu ku soo gebagaboobay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed heshiis ay u dhan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed. Waa Ilaahay mahadi. Dib u eegista dastuurka. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, kalfadhiga saddexaad golaha wuxuu muhiimad gaar ah siin doonaa, haddii Alle idmo, dib u eegista dastuurka. Sida aad ka warqabtaan, golaha wuxuu kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan dhammaystiray guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo isugu jira guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo ka kooban 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban shan xubnood. Goluhu shan xubnood ka kooban, goluhuuna ansixiyey Maarso 11-keed. Dastuurka ku-meelgaarka ah dib u eegistiis waxay soo bilaabatay, waxay soo socotay tan iyo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaan faraynaa in xulashada optioniska ay soo diyaariyaan una soo gudbiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si goluhu waqti ugu helo kana baarandego, isla markaasna waajibaadkooda dastuuriga ah uu gutaan. Waa run xaqiiqdii qodobkaas waxaan mar labaad kusii adkaynaynaa dastuurka arrimo muhiim ah oo muddo badana adkaaday ayaa taagan iyo yacni guddiyo maaragtay xildhibaano iyo isxilqaan gaara sameeyey oo barnaamijyo soo jeediyey. Arrimahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allahu kalfadhiga saddexaad inaan meel saari doono. Ugu dambeyn, waxaa Ilaaha ka barinaynaa in Ilaahay aniga oo nabad qabno, caafimaad qabno, dib ugu soo laabanno kalfadhiga saddexaad. Waxaan kale runtii aan ugu faa'iidaysanayaa fursadda maanta jirta in maaragtay xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka labadiisa aqal guud ahaan, gaar ahaan Golaha Shacabku dadaal badan suubiyey shuruudihii ku xirnaa deyn cafinta dhammaantood kalfadhigan labaad lagu guulaystay, xildhibaanada door shariifa ay ku ciyaareen. Arrintaas waxaan u jeedinaynaa ama ka codsanaynaa caalamka shuruudahaas runtii sugaayey oo dad badan waxay islahaayeen barnaamijkan si fudud looguma gudbi karo, maadaama baarlamaanka sharafta badan arrintaas ku guulaystay, arrimihii laga gudbay. Waxaan u jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa dowladaha iyo hay'adaha Soomaaliya saaxiibka leh, wanaagga la jecel, deen cafinta inay fududeeyaan si Soomaaliya u noqoto dowlad isku filan oo maaragtay ummaddeedii waajibaadkii ka sugaysay gudan karta si aan u noqono maaragtay. Taasaan caalamkan ugu baaqaynaa, dowladda Soomaaliyeed inay dadaalkaas ayadan maaragtay u howlgasho aadaan ugu jeedinaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf badan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.